Xalqadiisa 11aad kusoo dhawow, Sheekh Cumar.
Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan ka soo hadlaynay, maadaama aan muxaadaradeenii hore ay ahayd, waxaan ugu bilownay aladilatu almuttafaqu calayha almuxtaju biha sharcan. Adiladii markaan ka hadalnay, waxaan munaasabo ahaan aan ugu hadalnay adiladii, maadaama ay dadkii muslimiinta waktigan jooga ay diideen. Qofka bani aadamka ana waa inuu wax un samaystaa. Marka wixii adiladaas aan ahayn ee la samaystay ee sharciga Ilaahay in lagu bixiyo loogu talagalay aan ka hadlayn. Marka waxyaalahaan ka hadalna waxaa ka mid a xeerka oo dadka reer baadiyaha badanaa iyo qabaa'ilka ay ictibaariyaan. Sidaas oo kale reer magaalkana xeer bay leeyihiin baan yiri. Waxaa weeyaan waa dimuqraadiyada waxa la yidhahda. Marka dimuqraadiyadii baan kuu sheegay waxa u dhexeeya islaamka iyo dimuqraadiya inayna dhici karin labadooda marnaba inay hal meel isla galaan, ay hal meelna iskula socdaan, ay yihiin laba oo aan waxba shaqo isku lahayn ay tahay. Midkood haddaad qaadatana mid kale aad ku gaalowday, liannahu inaad muslim tahay oo shareecada islaamka aad qaadatid, dimuqraadiya waa diiday. Haddaad dimuqraadiya aad qaadatidna sharci islaamka waa diiddo oo wax iskeeni kara ma aha. Marka waxaan kaga jawaabay arrintaas islaamka waxyaalaha uu u diyaariyey uusan ogolayn in dimuqraadiya iyo nidaam kale ayna samaysanin yaan qayb dhankaaga hadlay. Marka waxaan ku yidhi, waxa aan sheegay waxaad uga qiyaas qaadataa inta kale oo aan la sheegin, liannahu waxa weyan shareecada iyo dimuqraadiyada macnaheedu waxa weeyaan haddii layidhaaha laysbarbar dhigo in aayad kasta iyo xadiid kastoo nebiga ka soo arooray in la fiiriyo meeshuu ka diidan yahay meesha iska ogol yihiin. Marka taa waxaa noo caddaatay namaadijta yaroo aan ka sheegnay islaamkii dimuqraadiya in wax iskeeni kara ayna ahayn, ee labadoodii ay yihiin laba nidaam oo mid kastaba ciddii samaysatay lagu caabuday. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan kaaga sheego intaanan hore u sii gelin. Dad badan baa waxay dhihi doonaan, war sheekha kan waxaa weeyaan dimuqraadiyada iyo xukumka muxuu isu dhexgelinaya? Oo dimuqraadiyada waxaa dhici karta madaxweynada iyo majliska in lagu doorto, nidaam alxukmigana shareecada islaamka ee la qaato. Aniga waxaan ku leeyahay, sideedaba qofka bani aadamka markuu hadlayo waaqica uu ku nool yahay iyo tajribada lasoo maray indhaha ka laabta ma ah. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay wax dimuqraadiya caalamulislaami iyo caalamulgaal lagu dabaqay ee shareecada islaamka ana la qaatay meel ay ka dhacday ma jirto. Marka haddii aad tidhaahdo waxaan jirin baan aniga tilmaamaya, waxaad noqonaysaa adigii hadda ka hadlaya in casriga iyo nolosha aan la soconno, yaa waxaad noqonaysaa waxaan jirin cid ka hadlaysaad noqonaysa. Sidaa daraaddeed waxaan ku siinaa calaa sabiil mithaal, hadda Soomaalida dowlad bay ka sugaysaa in ay kaga timaado Kenya. Waxay ahaataba ha ahaato, aniga hadda ka hadli maayo, ha socoto ama ina socona ka hadli maayo, laakiin mithaal ahaan waxaan kuu sheegaya, markii dastuurkii dowladda ay dhigatay waxa ku yaalana waanu wada ognahay, sida islaamka uu kaga hor imaadana waan ognahay. Dowladdaa marka dastuurkaas waxaa laga dhalin doonaa qawaaniin iyo axkaam baa laga dhalin doonaa. Ma waxay kula tahay hadeertaan markii dowladdii ay timaado wixii mukhaalafo ama dembi oo dhaca, dowlad kasta waa inay nidaam u samaysataa cuquubo lagu abaalmariyo? Marka ma waxay kula tahay maanta in dowladdaas haddii ay timaado Xamar ay tiraahdo markaa nidaam waxaan samaynayaa dembiyaasha ummadda ka dhex dhacda cuquubaadkii lagu abaalmari lahay baan samaynaya, markii dadkii ay tiraahdo, ma kula tahay in la dhihi doono haddii qof uu xoolo xado, in la dhihi doono ninkaa xoolaha xaday gacanta ha laga gooyo maa la dhihi doonaa? Mase waxaa la dhihi doonaa ninka xoola xaday ha la xiro intaasoo maalmood ama intaasoo bilood ama intaasoo sana hala xiro, maxaan ku yidhahdaa, intaasna hala ganaxa la dhihi doonaa? Jawaabta waxay tahay midda dambo. Gacan hala gooy ma dhihi doonaan, waxay dhihi doonaan hala xiro, intaasna hala ganax. Haddii zine ay dhacdo, laba qofood iska zinaystaan, markii maxkamadooda la keena maxay dhihi doonaan? Ma waxay dhihi doonaan labadan haddayna hore guur u gelin 100 jawlad ha lagu dhufto may dhihi doonaan? Haddii nin hore guur u gala ay yihiinna, dad hore guur u gala haddii yihiin hala dilo may dhihi doonaan? Mase waxay dhihi doonaan haddii zinada labada qofood khiyaarkoodii u samaysteen wax dembi ay tahay ma laha oo waa xor, ayaga isu xor ee may dhihi doonaan? Haddii gabadhii la qasbay la xoogayna, ninka intaasoo sanaa la xeraa, intaasoo xoolaa laga rabaa. Marka waxaan ku weydiinaya adiga shaksi ahaan muslim marka tahay, haddii aan idhaahdo labadii qofood oo iska zinaysata hadday raalli isaga yihiin waxba kama qabno, miyaysan ahayn zinadii macluum min addiini bidaruura inay xaraam tahay lagu ogaay in la baneeyey in maysan ahayn?
Taas bixaddi daatiha waa gaalnimo weeyaan. Haddii aad tiraa zinadii labadii qofood hadday israalli isaga yihiin, sharciga islaamkaa uu ogolayn, haddii tiraa waa bannaan yahay, taasaa gaalnimaba ah. Haddii aad tiraahdo dadka saas u zinaystayne sharciga islaamku qaadi maayo, waan xeraya ama intaasoo ganaaxanka qaadaya, waa xugum kaloo xugum jaahili ah waay. Marka sidaa daraaddeed yayna dhici karaynin dimuqraadiyan aniga la imiday qawaaniinteedana ma qaadanayno, meel ay ka jirta ma laha. Marka waxaanu ognahay waxa dimuqraadiyada laleeyahay qaanuunkeeday wadataa, qaanuunkaasna wuxuu ka soo horjeedaa islaamka ayuu ka soo horjeedaa. Qofkii yidhaahda arrintaas waa bannaan tahayne, arrintii aan horey kugu sheegay oo ahayd su-aashii aan isla ogolaanay oo ahayd dadkan waxay leeyihiin war dimuqraadiyada ha la qaato, liannahu waxaa loo qaadanaa tajaarib badanay soo martay, markii la aasaasay kumanaan sana ay soo dhaaftay, maanta waxay joogtaa meel khaalis ah oo intii cuyuub ahoo dhan bani aadamka soo kufkufay waa laga soo saxay. Marka waxay joogtaa meel dhammaystiran oo bani aadamka dhan inuu wada qaato ay habboon tahay, oo meel kastaba casri kastaoo la gaara meeshii loogaga dari lahayn waa u bannaan tahay, aan wada qaadana gaaladeenna iyo muslimkeenna, saasa hadda la waday. Marka aniga waxaan ku leeyahay taas waxay la mid tahay nidaamkii hore uu jiri jiray wadaaga la dhihi jiray ama shuuciyada, sidaasay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen war nidaamka annaga aan wadan in wax kasta shuuciye ay ahaato, maalka laysla lahaado, dumarka laysla lahaado, cilmiga dadka uu dhexeeyo, nin kastana uu macnaha inta awoodiisa kari karta ummadda uu ku biiriyo, intuu asiga u baahan yahayna uu ka qaato. Sidaas ay nidaamkaas uu jiri jiray. Nidaamkaas wuxuu kaga fiicnaay midda dimuqraadiyada la yidhahdo waxa weeyaan asiga wixiisa maba u qarsanaynba, oo waxay ahayd laa ilaaha waalxayaatu maadda, ilaahay ma jiro, waxa noloshaan abuurayna waxa weeyaan dabiicada abuurtay, marka ilaah uma baahnin, waxaan diin laleeyahayna waa khuraafaad. Ayada sidaas ay wax dhan u bareertay. Laakiin dimuqraadiyada waa gaalnimo la subka weeyaan keli ah. Marka sidaa daraaddeed haddii hanti wadaagii la dhihi jiray war waa soo bislaatay, markii Ruushka uu ku qabsaday Oroba Sharqiya oo dhan iyo Aasiya inteeda badan, oo yidhi caalamka waa in risaaladan aan ka dhaadhiciyo, ummadda waa inaan ka xuray khuraafaadkan, waa in nidaamkan bislaaday la qaataa. Sidaa markii la yidhi fi nihaaya waxay u dambaysay inuu nidaamkii iska kordumay, oo aanu ognahay maanta in wuxuu ku dambeeyey ciddii soo aasaastay xataa ay ku kufrisay, oo la yidhi hanti wadaag wax la yidhaahdo wax laa'iqa ma aha, wax ummadda ay ku dhaqmi karta ma aha. Marka aniga waxaan leenahay mas'alatu waqtin weeyaan. Dimuqraadiyada hadda la boonbooninayo oo laleeyahay way soo dhammaato, way soo bislaatay, waxaan anigu ogahay yaqiin aan u qaadanaya in sidii hanti wadaagga u dambaysay ay u dambay doonto. Ummadda hadda u boonbooninaysa waa inay caalamka ka dhaadhicisa doonaysane in ay ku dabagadoomaysa. Aniga waan hubaa taas, xaqiiqan u hubaa, anigoo Ilaahay sharcigiisa iyo aayaadkiisa Qur'aanka kariimka ah anigoo ka inqilaaqaya. Ilaahayna horey u ballan qaaday, walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Ilaahay uu yidhi ballanqaadka waxaa u dambay doona guulka adduunya waxay ku hari doontaa dadka Ilaahay rumaysan bay guulka u raaci doonaa. U yidhi anagoo ka inqilaaqay yaanu waxaanu ognahay in wax socona aysan lahayn, laakiin dad bay garaafanaysaahoo nidaam jiray oo intaasoo sana lagu soo dhaqmayay markuu dumayo ummad buu ku dumi doonaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan hadda ku bilaabay dadka dimuqraadiyada meel mariyaan doonaya siday caalamka ugu gadaan, waxay marna sheegaan maxaasinta iyo wanaagyaalka ay leedahay, marna waxay sheegaan nidaamyaalka kaloo ayada kasoo horjeeda cuyuubteeda. Sidii la yidhaahdo haddii aan nidaamyaalkii kale aan sheegnay inay waxooda sax ahayn, annagana wanaagyaal ay leedahay dimuqraadiyadeenni, waa in la qaataa inay dadki sidaas ka dhaadhiciyaanay doonayaan. Marka waxyaalihii aan kuu sheegay waxaa kamid waxyaalaha ay yidhaahdeen dimuqraadiyada waa tajriba bashariya oo ah intaasoo sano soo socotay, marka waa in la qaataa. Marka taa jawaabteeda waxaan ka bixina waxay tahay sidii hanti wadaagga u burburay oo awalba la buubuuninay ay kana ay u burburaysaa, lianna waxay gaartay ariiq masduud ah. Lianna waxaanu ognahay dimuqraadiyadu sida loo wada waxay gaartay in la yidhaahdo aabbihii hooyadii mas-uuliyadda carruurtooda ka saaran intay ka baaluqaan keli a weeyaan. Markaa kadib ay wax laysku fasaxa, qof kasta wuxuu raba ha sameeyo. Dimuqraadiyadu waxay gaartay in loo samaxa ninkii inuu ninkii kale guursado, naagtii naagtii kale inay guursato, yaa nidaamkii dimuqraadiya u gaaray.
Wuxuu gaaray nidaamkii dimuqraadiya in layidhaha qofkii xor wuxuu u yahay wax allaale wuxuu jirkiisa ku samaynaya, ama zina ha noqoto, ama khamre iyo ha noqoto, ama naftiisa inuu dilaba ha noqoto. Qofkii xaq wuxuu leeyahay inuu kaniini iska cuno, asiga adduunyada iska socodsiiyo. Marka waxaan leeyahay taas waa calaamaad fashalkii dimuqraadiyada ahayd inay dunto wax yar baa ugu dhiman. Marka sidaa daraaddeed ma dhadhigi karo waxyaalo badan intaasoo sanay soo socotay. Waxaan leeyahay anigana khaatimadii bay gaartay, inay dunto wax yar baa ugu dhiman. Sharciga islaamka un baana meesha saaxada u soo haraya. Ballanqaadkaasna waxa weeyaan Ilaahay baa sameeyey, aniga ma ah. Waa mid weeyaan. Midda kale waxay horey u soo yidhahdeen aan kuu sheegay, markii ay yidhaahdeen dimuqraadiyada way bislaatay, midhaheeda aan wada guranno, wixii khalad ana waa laga bixi, yaa waxay ku dareen shariicada islaamka iyo wixii ayada la mid ana waxa weeyaan ha la qaato, laakiin bayna Allahi wa bayna alcabdi fii masjidihi ha noqoto, Ilaahay addoonkiisa ha u dhexayso, masjidkana ha ku ekaato. Taas waxaan u malaynaa si jawaab cad baan ka bixi oo waxaan ku tusiyey nusuus badan uu Ilaahay qur'aankiisa kariimka ugu hadlay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku caddahay qofka bani aadamka hadday dadkii ay wax dhexdhacaan in xukunkii la qaadanayo sharci islaamka lagu kala baxayo, in shareecada islaamka xuduud iyo qisaas ay ku jirto, in shareecada islaamka ahay mucaamalaad beec iyo sharikaad iyo wixii dham ay u dhammaystiran tahay, in makaarimul akhlaaq oo aan dimuqraadiyada asal ku lahayn ay islaamka si xoog leh uu aaminsan yahay. Intaasoo dhan baan kuu sheegay. Marka waxaan jawaabtii soo gaarsiinay laba mid bay tahay. Adiga qof muslim haddii aad tahay, haddii aad leedahay aayaadkaas qur'aanka amaba jiraanba, haddii kufriga jid badan buu leeyahay, dhib ma laha. Ilaahay wuxuu leey wa axala allahu albayca waxarama aribaa. Ilaahay wuxuu leeyahay fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Qadiya ijtimaaciya, qadiya beyca laga hadlay, walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Aayaadkaas oo hal dhibacaan ka sheegay oo malaayiin ay ku soo aroortay, adiga haddaad leedahay aayaadkaas qur'aanka kuma jirta haddaad leedahayna, waxaa ummadda ay ku ijmaacsan tahay ninkii aayad inkira inuu gaal yahay. Hal xarafoo qur'aan ka midii ninkii inkira inuu gaal yahay. Haddii aad tiraahda aayaadkaas waa jiraan, laakiin waxa weeyaan waa la nasakhay haddaad leedahay oo dimuqraadiyaa lagu nasakhay, waxaan leenahay sharciga Ilaahay wax nasakhi karoon sharci Ilaahay ahayn ma jiro. Sharaa'icdii haddii Ilaahay hore u soo dejiyey oo Nebiyullaahi Muusa, Ibraahim, Ciisa, Nuux ay la yimideen, shariicatu Nebi Muxamed baa lagu nasakhay. Ayagana sax inay yihiin markii ayaga lagu soo dejiyay baan aaminsannahay. Hawshii ama ku camalfalkoodiina shareecadana lagu joojiyo. Ilahi wuxuu yidhi waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diintan diin aan ahayn Ilaahay aqbali maayo. Ayib, markii ay saas tahay waxaanu leenahay sharciga islaamka wax nasakhi karoon sharci aan Ilaahay uu soo dejiye aan ahayn ma jiro. Waxaan aaminsannahay maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiina. Masaa-isha waa iswadaa. Nebi Muxamed cid ka dambaysa ma leh. Macnaheedu waxaa weeye sharcigiisa yabqa ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Marka wax nasakhi kara male. Aayad qur'aanna aayad unbaa nasakhisho. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin, a Ilaahay u yidhi maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Aayad haddii la nasakha mid kale unbaa lagu nasakhaa. Dimuqraadiya iyo xeer iyo maxaan ku yidhahda maslaxada iyo danta iyo wax ma nasakhaan sidoodaba. Marka haddii wixii aayad Ilaahay ay yihiin, haddii wax nasakhi kara aysan jirin, in laga tagaahu laba shay mid baa looga tegi karaa. In qofkii uba ogeyno nin jaahil uu iska yaho dal gaalo lagu dhex dhalay oo islaamkii waxba ka ogeyn, iyo nin diiday oo yidhi aniga muslimaan ahay laakiin aayaadkaas islaamka kuma dhaqan kari, waxaanu arkay in nidaamkan dimuqraadiyada ah uu ka fiican yahay kii islaamka haba jira, kana iga fiican. Marka saas tiraadna waa gaalnimo fii awsaci abwaabiha. Haddii aad tirahdid bani aadan waxay qorteen yaa shariicada Ilaahay ka fiican, dabcan ninka muslimka ma dhihi karayo, waxyaalo badan buu ka hormarinaya oon kaaga jawaabi doono, oo ay ka mid tahay qofkii wadankii weli ummaddii uma bisla in shareecada lagu dabaqtaa, waa inoo imaan doonta, anaa kaaga hadli doono. Ayib, marka waxaa aada u foolxumo ah in qof bani aadam uu yidhahdo sharciga Ilaahay oo kariimka oo asiga naga abuurtay in aad tiraa manta in laysku xukumo laa'iq ma aho, ma habboono. Waxaa ka habboon qof bani aadam wuxuu qortay Taas xishood darra weeyaan. Waxay tahay waxaa weeyaan inkaar iyo nisbat aljahli ila Allahi tacaala, lianna waxaa weeyaan macnihii waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sharcigan islaamka ah uu nagu soo dejinay in ummaddan buu mustaqbalan imaa doontay inuusan ogeyn, oo marka sharcigiisa uu ku og yahay dadkii loo soo dejiyey keli ah oo munaasib u yahay, ummadda kaloo imaan doontane wakhtigii shareecada soo dejiyey wakhti ka baxsan maadaama ay yihiin duruuf uusan Ilaahay ogeyn baa timid. Macnihii saasay ka dhigan tahay. Adiguna qur-aankii waxaad leedahay caalimu alghaybi waashahaada, Ilaahay wuxuu og yahay waxa maqan iyo waxa joog. Marka hadalkii waxaa isdiidaya in aad tiraadid shareecada wakhtigan laa'iqu maha, marka tiraadid Ilaahay soo dejiyey wakhtigan dadka waxay ahaan doonaan ma ogeyn, wabittaali shareeca munaasib ee ma joogto. Macnihii sidaasay ka dhigan tahay. Waa arrin aad u adag weeyaan. Ayb, waxaa la yaab leh qofkii asoo sheeganaya in sharcigii Ilaahay inuusan laa'iq u ahayn ou diiday inuu yidhaahdo markaan muslimaan haddana sii ahay. Haddii saas muslim lagu noqon lahay, Ibliis xataa muslim uu noqon lahay. Maxaad ku tiri haddaad tiri, waxaan ku leeyahay Ibliis Ilaahay amarkiisa dhan waa qaatay, hal mid unbuu diiday, a asjudu liman khalaqta tiinan, sidaasuu yidhi. Markii la yidhi maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaliin, qaala ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Sidaasuu yidhi, waxaad adigu Ilaahay aad dhooba ka abuurtay anigoo naar layga abuuray inaan u sujuudoon ka dambeeyo ma qaadi kari buu yidhi. Bal u fiirso, hal amar buu diiday. Halkii amar markuu diiday muxuu mutaystay? Adigana sharcigii Ilaahay oo ku dhaqanka ahay oo dhan baa waxaa tidhi ma la qaadan karo, wax ka fiicanan hayna. Ibliisna hal xabar uu diiday. Markaasaa waxaa layidhi wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi iddiin. Waxaa loogu daray laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Bal u fiirso, hal amar buu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay Ibliis inuu ka madax adkaysta. Halkii amar wuxuu ku mutay in lacnada Ilaahay intuu adduunyada ku nool yahay o dhan ay ku dul dhacdo. Qiyaamo markii la gaarana asiga iyo qaybta horyaalka u yahay oo daba socotoo dhan in naarta lagu buuxiyo. Hal amar uu diido intaas ku mutaysay. Adigana waxaad rabtaa inaad tiraa qisaasta aayaadkii ku soo aroortay, zinadii aayaadkii ku soo aroortay, makaarimul akhlaaq aayaadkii ku soo aroortay, beec iyo shiraa iyo wixii ku soo arooro dhan inaad jumlatan wa tafsiilan aad diidid oo aad tiri aniga muslimaan ahay. Taas macnaheedu waxay tahay xoog weeyaan. Arrintana xoog kama socotee, waxa weeyaan addoon miskiin oo daciif aa tahay, maalinkii Ilaahay uu doonana ku abuuraya, maalinkii uu doonana waa ku socodsiinaya. Marka maadaama adiga aadan cid ku noolayn kartoon Ilaahay aysan ahayn ay jirin, wax ku dilayoon Ilaahay ahayn uusan jirin, miyaysan habbooneen masiirkaada cidda uu dambay doonto inaad adduunyada noosha aad ka dambaysid? Walajeedada intaas keliya laga hadlaya. Marka walidaalika u fiirso Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam, Ilaahay wuxuu ku yiri ku dheh: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin qul agayra allahi abgii rabban wa huwa rabu kuli shay. Aayaadkaas u fiirso, waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa dadkoo dhan inay ahaadaan ina salaatii wa nusuki, aniga dukashadayda aan dukanay iyo nusuga camalka aan samaynay, iyo wa maxyaaya wa mamaatii, noloshayda iyo geeridaydaba lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ma dhici kartaa inaad adiga maanta markay salaada gelaysa aayaadkaas istiftaaxa lagu sameeya oo salaada lagu gala, Ilaahan kugu dhaariya nin dhahay aniga markii aan maxkamadda taga buugaan lasoo baxaya, markuu salaada galayana Ilaahay baa noloshayda iyo geeridayda iskale, been baad ka sheegtay. Wa maxyaaya macnaheedu waxa waaye waxaan ku dhaqmay, waxaan ictiqaadinay, waxaan aan u sacyinay inaan qabto Ilaahay baan dartiis u qabana, saas waay. Wa maxyaaya lilahi rabbi alcaalamiin wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, salaatii lilahi rabbi alcaalamiin, lilahidaasay u taalla. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga noloshaada dhan aad ka gedi oo aad tirahdid aniga haddaan noolahay waxaan ku dhaqmaya iyo waxaan ictiqaadinaya iyo waxaan aan ku shaqaynaya iyo waxaan bixinaya iyo waxaan qaadanayo waxaan ugu dambaynaya Ilaahay sharcigiisaan ugu dambaynaya. Saasaa salaada ku leedahay. Markaasaa waxa weeyaan markii aad meel kale tagtidna wax kale aad ku hadlaysaa. Taa arrintaa way adag tahay inaad ka fiirisid weeyaan. Marka waxaa la yaab leh inuu qofka bani aadamka uu gaaro xumaantiisa Inuu sheegto Ilaahay sharcigiisa iyo qawaaniintii Ilaahay uu ummadda u jiday, sharciga Ilaahay ummadda u jiday, in qofkii uu yidhaahdo bani aadamka uma habboono, uu yidhaahdo waxaan aniga qora ayaa u habboon. Marka waxaa la yaab leh oon weligay ku xasuusinaya Ilaahay inuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Haddaysan jirin qof bani aadam ahoo Ilaahay abuuristiisa uuna abuuray kula murmay, haddaysan jirin, waxay aheeday in asiga amarka looga qaato. Waa iskeenayaan, maadaama adiga aad niman Ilaahay ahayn uusan ku abuurin, waa inuusan niman Ilaahay ahayn uusan ku xukumin. Saas waay, alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay asaa ku abuurtay, amarkana ka qaado. Markaasuu Ilaahay isku ammaano, fatabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Marka haddii annaga aan leenahay annagaa is abuurnay ama wax baan abuuri karnaa, waxaan ku doodi karnaa markaas inaan qaanuun iyo nidaam aan samaysano. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaba walow ijtamacuu lah. Marka abuurinta Ilahay inuu keli u yahay waxaa u daliil ah, waxaa Ilahay u yidhi: wardadii habuu idhegeysa, mithaal yar baan idin siinaya iyo tusaala. Haddii Ilaahay wuxuu yidhi, haddii ummadda dhan ay isku timaado iyo waxaad ilaahnimo u caabudaysaan, lan yakhluquu dubaaban, tixsigaa ugu yare hal tixsi ma abuuri karaan buu Ilaah yidhi. Ayib, walow ijtamacuu lahu, hadday u kulmaan dadka khubarada oo mukhtabaraadka dawligaa fadhiyo, dadka cilmiga samaynaya, wax bani aadam ha la abuuro ama wax ka yaroo sidii tixsiga oo kale ha la abuuro haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan hadday isku yimaadeen xataa kari karin maayaan. Marka maadaama Ilaahay abuurinta saas uu u leeyahay, yaa waxaa ka laazimaya amarkii iyo dhaqankii iyo maamulkiina Ilaahay inuu subxaana wa tacala nagu leeyahay uun sharcigiisa ugu dambayn. Ayib, waxaan weydiinaynaa dadka waxay yidhahdaan dimuqraadiyada mutatawira weeyaan. Waxaa weeya waxay la tatawuraysaa, la horumaraysaa qofka bani aadamka horumarintiisa. Horumaritaankaasaa laga hadlaya. Haddii horumaritaanka aad ula jeedaan qofkii bani aadamka ahay khalqigiisa wax abuuritaankiisa wax iska bedela maa ku yimid, oo waa maxay? Qofkii bani aadamka Ilaahay markuu bilowgu abuuray waxaa lagu abuuray laba indhood, laba lugood, laba gacnood, intaasuu leeyahay. Ma waxaa jira insaan tatawara oo saddex indha la baxay oo afar lugood yeeshtay oo saddex gacmood yeeshtay miyaa jiro? Mase insaankii maalinka Ilaahay abuuray siduu u abuuray buu ilaa yowmina haadaa u yahay? Nabiyullaahi Aadam suuradii lagu abuuray annagana aan ku soconna. Marka tatawurka aad sheegaysa ma xaggii abuurkii baa isbedelay? Taasa waa waxa isweydiin leh. Waxaan u malaynaya jawaabtaas ma jira, ilaa nadariyadii ninkii ou lahay Daarun ou lahay uri qofka bani aadamka ah wuxuu ka yimid asiskiisa xayawaanaad, marxaladuu soo maray daanyeernimay ahayd. Markii dambe xaqiiqadan xataa qoladii asiga dadka ugu dhow baa ku qosashay. Waxaa layidhi haddii daanyeer ou noqonayo insaan, hadda inta bani aadamka ou noolaay kumanaankan sana daanyeerkii joogsidiisa u jooga muxuu insaan isugu bedeli waay? Kii hore hadduu insaan isugu bedelay, wax jira ma aha. Ilaahay baa noo sheegay Ilaahay inuu khalqiga uu ka abuuray min salsaalin, inuu ka abuuray waa dhooba angegan uu Ilaahay naga bilaabay. Markii dambena Ilaahay wuxuu naga abuuray laba abaweyn. Alam nakhluqkum min maa'in mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Bal u fiirsa, Ilaahay wuxuu ihi laba aab baan idinka abuurnay, biyo qurun ahaan idinka abuurnay. Qofka shahwadiisa dumar iyo rag waxay ahaadaanbo hadday korkiisa meeleer ay kaga dhacaan, waxa weeyaan waa iska qiyaarsana iska dhaqoon lagu arkin buu jecel yahay. Waxaa sidaas oo qaymaha darannaha ladinka abuuray baa layidhi, maa'in mahiin, biyo aad u ihaanaysana ladinka abuuray. Marka taas waxay ahayd inay nagu dhaliso annaga bani aadamnimadeenna iyo tawaaduceenna iyo ka dambayn Ilaahay aan ka dambayn in nagu dhaliso yay ahayd. Laakiin in madaxa taagno oo aan nidhaahdo Ilaahay sharcigiisa wax ka fiicanan annaga haynaa inaan nidhaahdo waxay tahay macnaha waxa weyaan xaqiiqadii annaga noola abuuray yaanan fahmin sideeda. Walidaalika shaacirka wuxuu iri: low fakara annaasu fi ma fii butuunihimu ma stashcara alkibra shubaanun walaa sheikh. Dadka hadday aad ugu fikiri lahayn calooshooda waxa ku jiro, wax isweyneeye maba la arki lahayn, wiil iyo aabbabo, nin weyn iyo nin yarba. Liannahu qof waxaa weye adiga calooshaada musqul baad aad ximbaarsan tahay. Bal u fiiriso calooshaada kaadi iyo xaar baa ku jira. Haddaad macno isla leedahay.
Ood moodid qof bani aadan oo isla weyn oo Ilaahay la tartami karo, shariicadiisa ka bixi karo, bal adiga gooni isugu laab. Ilahay wuxuu uri: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal naftiina bal gooni ugu laabto, isfiiriya baa layidhi. Naftaada haddaad fiirisid baaba adiga mucjizo kaaga filan. Marka xaqiiqadaaday ku ogeysiinaysaa bani aadam inaad tahay iyo awooddaada intay la egtahay. Ayib, haddii aad u jeedaan markaan qofkii bani aadamkaa waa tatawuray oo waa maxay, culuum dhaadheeruu gaaray, horumaruu gaaray, maxaan ku yidhaahdaa, diyaarad buu fuulay, mariikhuu gaaray, waxaan ku leenahay cala alcayni waalra's, arrin jirta waa insaanka sidaas waa ku tatawuray. Sanad kastaba sanadka ka dambeeya waxyaalo badan baa dadka uu iktishaafi karaa, laakiin xaqiiqada markii la yidhaahdo kullu daalika taysiir weeyaan, Ilaahay uu noo fududay. Ilaahayna waa na amro. Ilaahay wuxuuna yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuuna. Markii waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan, Ilaahay markuu yidhi wayakhluqu maa laa taclamuuna, dadkii lagula hadlay waxaa layidhi: hadda maanta dameera iyo geel iyo fardaad fuulaysaan, waxaa imaan doonta waxyaalo badoonaadan ogeyn adinka dadkiina hadda joogo wixii waa yimideen. Sidaas oo kale annagana waxaa naga imaan doona ajyaal dambe oo naga dambayso, laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan tahay akhlaaq lagu hago iyo shariica lagu xukumay u baahan tahay. Shareecada islaamka way ku ogoshahay horumar kasta inaad gaartid meel kasta, waxa weeyaan inaad asraartan kownka Ilaahay duldhigay inaad wax ka ogaatid ceeb ma aha. Waxaanu ognahay ninkii ugu horreeyey oo qamarka gaaray in uu maqlay Allahu akbar, Allahu akbar, inuu maqlay Ruush inuu ahay ninkii ugu horreeyey owrow aadaankan masaajida markii Masar la geeyey oo masaajidii aadaanka ka maqlay, owr waxaan waxa maxay tahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: waxaa la yidhi salaadaa lagu ogeysiiyaa. Markaasuu yidhi: xaqiiqada ma idiin sheegaa buu yidhi, maalinkiin qamarka aan aaday sawdkan mid la mid ahan Ilaahay ugu ogyahay yaan maqlay buu yidhi. Ninkii waxay dhacday in asiga hadalkiisa dhan taktiim lagu sameeyo, la aamusiyo, in saxaafadana loo diido. Waxaa la yidhi haddii arrintan siday tahay loo sheego, caalamka dhan inuu islaamay noqonaysa. Sidaa daraaddeed xaqiiqada waxay imaanaysaa waxa weeyaan kownkan horumarkiisa markuu hormaro waxaad gaaraysaa inaad ilaahnimadii oo xaqa ahay aadaad isu ogaad. Walidaalika Ilahi wuxuu yidhi: sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Bal u fiirso, annaga cilmiga in la iktishaafo, ina meel weyn la gaaro, wax dhib umaba arkabno. Waxaa yeelay kulamaa qofka bani aadamka ah ou jahliga ka baxo ou culumtan asraartoo Ilaahay duldhigay koonkan uu wax ka ogaado, waxa weeyaan ilaahnimo ugu sii dhowaanaya Ilaahay. Walidaalika bal u fiirso, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan. Markaad u fiirisid tafakurkaas kownka lagu tafakuro iyo culumtiisa la ikhtiraaco, waxay tahay xaqiiqa ahaan Ilaahay inuu waaxid yahay bay kutusinaysaa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Waxa weeyaan kulamaa kownkan asraartiisa aad ogaatid, waxaad ogaanaysaa inay awood weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaar leeyahay, in asraartan iyo waxaan qiimaha badan lagu sameey ee wax iska yimid inaysan ahayn, wax bani aadam ay samay kara aysan ahayn ayaa lagu ogaan karaa. Walidaalika waxaa la yaab leh in gaaladii ay leeyihiin haddii la yidhahdo gurigan saan u qiimaha badan ayaa dhisay, haddii la yidhahdo gurigan asaa iska dhismay, yeeli maayaan. Waxay ku leeyihiin caqligayga ma rumaysan karo, gurigaana iska dhismay ma rumaysan karo. Ayib, laakiin waxaad rumaysanaysaan koonkan dhan oo samaawaad iyo ardada leh keligiisa iska abuurnayna waad rumaysan tahay, gurigan keligiisna waa dhismay ma rumaysnid, caqliyaro weeyaan. Walidaalika waxa weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan. Qise waxaa laga sheegay Abu Xaniifa intii dad u yimaadeen yaa yidhaahdeen, ay kala doodeen koonkan yaa abuuray. Markaasuu yidhi Ilaahay baa abuuray. Maya bay yidhahdeen, asigaa iska abuurnay koonkan, asigoo samaawaadkii ardada leh Ilaahay baa iska abuuray. Markaasuu wuxuu yidhi jawaabtii aan idinkugu imaanaya buu yidhi. Maalinkii dambe wuxuu yidhi waxaan suguu hayaa safiina baddan ku soo dhex socdoo markab ah yaan suguu hayaa buu yidhi, waa igu soo daahday. Markaasuu yidhi yaa wadaa layidhi markabkan? Maya, cid ma wada buu yidhi, keligiisaa soo socda, waa imaan doonaa buu yidhi. Markaasaa yidhahdeen caqligeena waxaanan qaadanaynin markab dhan oo bad ku dhex jira oon cid wada ayna jirin, annaga kaa rumaysamayna. Ee wuxuu yidhi adinka haddaa taas iga diideen, wax ka weyn baadba adinka aad ogoshiina, maxaa taas ku diidaysiin buu yidhi.
Waxaad adinka ogoshiin koonkaa dhammoo samaawaad kaloo ashjaar kaloo bani aadamka yaa iska yimid, wax sameeya ma leh aad aaminsantihiin. Waxaad diidaysiin markab keligiisoo badda iskaga dhex socdana cidma wadda ma leh haddaan idiin idin, waa diidantihiin. Hadalkooda wuxuu ay ogaadeen inuu hadal sax inuusan ahayn, caqligana uu ka hor imaanayo. Ayb, marka waxaa isweydiin leh in aad qofkii uu weydiiyo: war maxaa uu sabab ee shariicada islaamka hadduu Ilaahay annaga na abuuray ou caqli noo sameeyey, haddaan annaga nidaam iska samaysanno oon dhexdeenna isku xukumino, shareecada islaamka maxay noogu diidaysaa? Oo midaas maxaa loo yidhi waa gaalnimo oo aayaadkii qur'aanka waman lam yaxkum bimaa anzala qaanuun dhista ma ogola laba amar midkood. Marka ugu horayso, ina ataxaakuma ilaa sharci illahi juz'un min cibaadatihi tabaaraka wa tacaala, waalcibaadatu laa tusrafu ila lilah. Bal u fiirso, marka hore tabaado wax loo xukuntamo waxa weeyaan sharciga Ilaahay oo loo xukuntamaahu waa cibaado. Hadday cibaado noqotayna, cibaadadana inaan Ilaahay niman qofan ahayn, Ilaahay cidan ahayn in lagu dhowaado oo lagu caabudo ma bannaano. Sidaa daraaddeed aayaadkii hore aan kugu sheego, in ilxukmu ila lilahi, amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu, si fiican u xasuusa macnaheeda, iyo qisadii Cadiy bni Xaatim oo aan horey kugu sheegay, oo markii ay yidhaahdeen anna ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi, ou Cadi uu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii uu dadkaas ruhbaanta annaga ma aanan caabudi jirin. Uu Nebigu yidhi: waxay idiin xalilaan miyaadan xalilan jirin? Waxay idinka xarimaan miyaadan iska xarimi jirin? Markaasuu yidhi: nacam, saas waa dhici jirta. Markaasuu Nebigu yidhi: tilka cibaadatuhum. Qofkii inuu wuxuu ka xaaraantinimeeyo oo la qaato, wuxuu kuu xalilana la xalaashaysto, waa qofkii ood caabuday, saasaa loogu amar. Marka Ilaahay wuxuu u diidayaa in asiga sharcigiisa waxaan ahayn loo xuguntamo. Waxay noqonaysaa cibaadadii oon Ilaahay icdan ahayn lagu caabuday noqonay, taasna Ilaahay ma banaano mana ogolo. Watan Ilaahay uu reer Bani Israa'iil iyo umamtii kasii hora wuxuu Ilaahay ku yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ninkiin Ilaahay sharciga soo dejiyey isku xukumin waa gaala buu Ilaahay u leeyahay. Marka ha u malayni waxay reer Bani Israa'iil ku gaaloobeen oo diintii Ilaahay inay ka baxaan ay qaanuun dhigtaan ay gaal ku noqdeen, adigoo muslim ana muslimku ahaa maysid oo haddii shareecada islaamka aad ka baxdid ee gaalada nidaamkeeda aad samaysatid, ina dembigaas aad ku dhacaysid oo ay reer Bani Israa'iil ku dhaceen oo gaalnimada waa inaad ogaata. Hada waa mid weeyaan. Midda kale, ina wadca alqawaaniin min jihati albashari tashqaa bihi albashariya. Nuqdada labaad, in la yidhaahdo bani aadamka ha laysu dhaafo, waxay rabaan ha isu dhigtaano haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan bani aadamkaoo gacmahooda isku cadaabo, koonkii oo la fasaadiyo, saasay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma ogolo khalqiga asiga ou abuurtay in lagu cayaaro, Ilaahay ma doonay. Haddii la yidhahdo nidaam Ilaahay nidaamkiisa ahayn kownkan ha lagu xukumo, macnaheedu waxay noqonaysaa altalaacubu bilkowni, kownkii Ilaahay oo lagu cayaaray noqonaysaa. Ilaahayna cayaar ma ogolo, oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Samaawaadka iyo ardada inta u dhexaysa annaga beebeen uma abuurin. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuuna. Ma waxaad u malayseen inaan idiin abuurnay cayaar cayaar oo annaga aan idin abaalmarinayn? Ilaahay wuu ka nasahan yahay inuu koonkan cayaar u abuuro. Marka koonkii lagu cayaara waxaa ka mid eh nidaam ama qaanuun oo qof bani aadan uu dejiye khalqiga Ilaahay in lagu maamulo la yidhahdo, waa koonkii oo lagu cayaaray noqonaysa, waa qayb. Ayib, cayaartii waataan kuu sheego hadirtaan bani aadamka waxay nidaam ahaan u samaysanayan waad ogtahay. Ayib, waxaan oo kale oo loo diidaa waxay tahay, waxaaban caqli geli karaynin bani aadamka waxaa isku dira waxaa ka mid ah laba qofood oo isku darajo ah inuu nin warqad wax ku soo qorqoro yidhaahdo: aniga nidaamkaasaan dejiyey, waxaasna waan xaaraamaan ka dhigay, waxaasna waan ogolaaday. Marka adiga qofka ah bani aadam kula mid ah sow wax kaaga xarimi karaa, sowse waxna kuga ogolaan karaa? Waa mas'alada xataa dadka qaanuunka dejiyo oo ay caalamka ku magacaabeen mushariciinta waxaan jawaab u la'nahay waxaa ka mid ah bay yidhaahdeen.
Yacni waxaan dadka ka qancilanahay annagoo adinka idinla mid oo bani aadamnimadii iyo sifaadkii o dhan idiinla wadaagsanno, waxaan idiin dejinno xaaraam iyo xalaal eh, annaga naga qaata, wixiin idinka xarimnaa xaraam eh, wixiin idiin xalilnaa idiin xalaal eh, inaan idhaahdo dadkiisaan ugu qancinaa mushkila nagu noqotay. Baynamaa bal u fiirso shareecada islaamka ah, ninka qaadiga ah iyo ninka weliyul amriga oo madaxweyneah iyo ninka wasiirka ah, ummadda waxay ku maamuleen haddii dhabta loo yimaado shareeca islaamka ay ku maamuleen. Hadhow haddii aan idhahdo warniga waxaan adigu mutaysanayso igu xidhaysa ama aad igu ganaaxaysid inteed ka keentid, markaasuu ku leeyahay aniga ma aha, aayaddaas qur'aankaa sheegtay, Ilaahay baana naga wada weyn oo asiga na abuurtay, asigaana noo jiday. Haddii qofkii u yidhaahdo wuxuu ku tiiriyey arrin weyn iyo waxaad aqbali kartid. Laakiin haddaan ku idhaahdo waxaan aad samaysaan kuugu dilayaa, marka maxaad iigu dilaysaa? Anigaa arkay arrintaas, anigaa saas ila tahay, sidaad iiga aqbashid way adag tahay. Marka bani aadamkii waxayba waxyaalahay isku dagaalayan waxaaba ka mid eh dad adiga kula mid ee qawaaniin ay degsadeen aan isku xukunno, oo dad annagana la mid ah waxay noo xarimeena noo xalaal noo xariman, wixii ay noo xalileena noo xalaal, caqligaa diidaya taas intaan meel kale la gaari. Ayib, midda saddexaad waxa weeyaan ina cilma alinsaani qaasirun fima yushaahiduhu. Qofka bani aadamka ah markuu meel ku nool yahay, markuu qaanuunka dejinayo, wuxuu fiiriyaa dadka muyuulkiisa. Waxaan dadka waa jecel yihiin, waxaan waxay ila tahay maslaxa ugu jirto, waxaan dhibaa ugu jiro. Markuu saas leeyahayna wuxuu ka intilaaqayaa bii'ada uu ku nool yahay iyo maskaxdiisa yar inta caqligiisa ay siisay iyo waxa u muuqda yuu ka intilaaqayaa oo macnaha uu ka dejinaya. Marka meesha waxaa ka baxay insaanka kaloo qaarad kale ku nool. Adiga Afrikaad ku nool tahay, nin kale Aasiya ku nool yahay, nin Australia ku nool yahay, nin Amriika ku nool yahay. Ninkaas wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay iyo waxa maslaxad u ah ma garan karaysa adiga. Adiga waxaad garan kartaa haddiiba la yidhaahdabo dadka kula nool iyo bii'ada yaraad ku nooshahay. Walidaalika waad aragteen ninkan gobolkan degan waxyaala ceebay u arkaan, gobolka kale ninka degan wixii isla ayaga ahay bay wanaagba u arkaanba. Macnihii waxay tahay qofka bani aadamka mafaahiimtooda iyo cuquulkooda ma wada sinna, muyuulkooda iyo waxay sidai u arkaanna ma sinna. Marka haddii adiga aad tiraa qaanuunan dejinaya, qaanuunkaas ummadaha dhan ha lagu xukumo, macnaheedu waxay tahay dadaan warka aadan ka haynin, waxay jecel yihiin iyo siday u fikiraan iyo maslaxadooda aadan u haynin, yaad waxaad ku dabaqaysaa adiga maslaxadaada iyo adiga fikirkaada iyo noloshaada inaad ku dhaadhicisa aad doonaysa. Waxa dhan oo laysugu hor imaanaya taas weeyaan. Adiga waxaad leedahay aniga waxba uma arka haddii gabadhii ay noqoto qof weyn oo 18 sano ay gaarto inay guri iska furato, jirkeeda iska gadato, aniga wax uma arkayaad leedahay. Nin kalena wuxuu u arkaa gabadhiisi ama reerkiisi ama walaashiisi inay waxaa samaysa ama xumaan lagu sameeyo naftiisa in la gow ka jecel yahay. Marka seed u dhici kartaa marka adiga ru'yada adiga kugu gaarka ah inaad nooga dhigtid qaanuun oo ummaddaa dhan ha lagu xukumo aad tiraa, say ku dhici kartaa? Ayib, taas ka soo tagnayba, qofkii bani aadamka ahay marka tiraa sharci baan dejinaya, waxaa imaan doonta ajyaal dambo hadda aan la abuurin. Markaad tidhahda aniga sharcigaanaan u dejinaya, qaanuunkan ha lagu xukumo, dadkii noolay ma ahana, waxaad u dejinaya dad dhima oo hadda imaan doono. Annagana waxaan yidhi qofkii bani aadamka oo dadkii la noolaay oo meel kale ku noolay waxay yihiin garan waaye, ummad imaan doonto waxa uu munaasibka ee ma garan karo. Marka bal u fiirso waxyaalaha loo diidaya qaanuun in laysku xukumo la yidhahda, bani aadamka takhabud baa ka dhacaya oo waxa weeyaan derbi bay madaxa la gelayaan. Ayib, sidaas oo kale waxaanu leenahay qofka bani aadamka ah waxa loogu diiday inuu qaanuun dejiyo, waxaa dhici karta qaanuun inuu dejiso 100 faqra inuu ka kooban yahay, kaba soo qaado. Xataa min baab waxaa la yidhahdaa altasliim jadalan, haddaan yidhahda qaanuunkaas 50% uu ninkaas ka asiibay, 50na waa ku gafay, sidaas un baynu markii aan u dadaalno nidhahda caqligiisa aad u shaqeeyey, macnihii waxay noqonaysaa in 50kaas uu ku gafay, iyadoo gafkaas oo khaladka ah in ummadii lagu dabaqo. Bal u fiirsa qaabdaradeed, qof bani aadam khata'iisa ee uu intuu dadaalo ee khata'ii markaa laga dhiga sharciga ummaddii oo lagu dhaqo, waxaad noqonaysaa in ummaddii khata ama gaf ama maxaan ku idhahda khalad dhacay inay ummaddii oo dhan ay ku cadaabmatay noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min miisati sharciga waxaa ka mid ah Ina Allaha laa yuqiru nabiyahu calaa khata. Bal u fiirso aayad, haddii xataa Nebi Muxamed ay dhacday inuu ijtihaad sameeyo ee Ilaahay suu doonay si aan ahayn uu nebiga uu xukumo, isla markii aayad baa soo degaysa, waxay le arrintaas ka noqo, sidaas khalad bay ahayd. Waxaa ka mid eh ghaswatu asaara Badri markay dhacday oo dad badan lasoo qafaalay, nebigu wuxuu ma wada dilnaa mase waa iska daynaa? Markii dambe nabiga saxaabta badigeed maadaamay u baatahay la iska dayo, Cumar ibnu Khadaab iyo dad yarna ay yidhahdeen hala wada dilo, uu nabiga iska dayay, aayad baa soo degtay. Markaasaa Ilahi wuxuu yiri: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Bal u fiirso, gaf yar oo nebiga ijtihaad uu qaatay oo asxaabtiisa la tashaday, yaa Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan amarkayga hore uusan jirin oo ahayd in Nebi Moxamed ummadiisa aan ciqaab lagu dhammaystira, haddaysan kaas ahaan lahayn, kulligiin ciqaab baa idinku soo degi lahay, waana idin wada dhammayn lahayn baa layidhi. Marka khaladki sidaasaa looga noqonaya. Laakiin qofkii bani aadamka ah haddii uu yidhaahdo khalad baan aniga xukumaya, khaladkaygina ha lagu socdo, macnihi waxay tahay qofkii bani aadamkaa inuu yatakhabat fi kulli hada. Shareecada islaamka marka intaasoo dhan way ka nasahan tahay. Ilaahayga noo jiday shareecadan islaamka wuxuu noo yahay annaga xaalkeenna, wuxuu ogyahay ninka kale oo muslimka oo Maraykanka ku nool, oo Afrika ku nool, oo Aasiya ku nool, oo Austraaliya ku nool, Ilaahay baa wada abuurtay. Mid kasta waxa asiga uu dan ana waa ogyahay. Markaasuu Ilahay wuxuu noo jidaynayaa shariica kulligeen noo wada qalanto, kulligeen aanu wada maamulin karno. Haddana Ilaahay asigaa khalqigan abuurtay, ajyaalka dambe oo imaad doontana Ilaahay asagaa abuurtay. Wuxuu noo jidaynayaa axkaam kulligeenba noo wada cununto oo noo hagaagsan oon ku wada dhaqmi karno, maadaama Ilaahay uu yahay magafo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wax kama qarsoono, yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay wuxuu og yahay caliimun bidaati suduur. Marka sidaa daraaddeeda sharciga Ilaahay markuu leeyahay yaan shareecada islaamka waxaan ahayn aan lagu dhaqmin markuu leeyahay, Ilaahay wuxuu u noo doonayaa annagoo makhluuqaadkiisa ah inaan annaga aan isku cadaab mudanin, waxaan jirin annaga aan intan dhiganno yaan dhibaatadaas ayna nagu dhicin daraaddeed yuu Ilaahay naga xarimo. Wuxuu idhi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dabcan taasaa la iskaga baahan yahay. Ayib, dadka kale waxay leeyihiin, nuqtada kale waxay leeyihiin, dadaa waxay leeyihiin annaga muslimiinan reer galbeedka iyo duruusta ay soo qaateenna wax baan ka fahmayna, oo waxaan aaminsannahay shareecada islaamka majaalaadkan oo hadda aad sheegtay way ka wada hadashay, laakiin shareecada islaamka wuxuu leeyahay waa jumuud, way qallafsan tahay. Macnaha waxa weeyaan lagama wada heli karo wax allaale dhacdooyin, wax allaale bani aadamka wax lasoo gudboonaadoo dhan xal looma heli karo. Shareecada islaamka waa wax yar oo kooban oo meelkeeda ku qallafsan. Marka umamtina way badatay, qadaayaadkii iyo axkaamtiina way badatay, waxay u baahan tahay qaanuun dadkaas hagi karoo daba soco kara. Sidaasay dad leeyihiin. Marka annaga waxay leeyihiin qaanuunkeenna sooma aadaan arkaynin, bil kasta ama sanad kastaba waxaa lagu samaynaya icaadatu nadar, in mar daba dib loo fiiriyo, in qaanuunkii tatwiir lagu sameeyo, horumar oo wax laga bedelo. Adinka shariicadiina waxa weeyaan meelkii ay soo degtay ay ku eg tahay oo wax horumarsii gaarsiina naskii wax ka bedelaa ma aha. Marka waxaan leenahay mushkiladaas waxay kaaga timiday liana aladii wadaca alqaanuuna hum basharun qaasiruun, bani aadam ay fikradooda gaaban tahay baa qaanuunka dejiyey. Walidaalika ummaddii lama jaan qaadi karo oo kulla mara ay ummaddii ay meel gaartaba qaanuunkii waa dib maraya. Marka waxay u baahan tahay qaanuunkiinnii aad gacanta ku dhigateen in lasoo kiciyo oo la yidhaahdo ummaddan ha la jaan qaado. Annaga waxaanu leenahay shareecada islaamka ah marka horaaba waxaa loo dejiyey bani aadamka maalinkii la abuuray ilaa uu ka dhinto si wax la jaan qaada hal mar loo dejiyey. Waxaa u dejiyanay waa Ilaahaygii abuurtay, haddana og waxa imaan doono, og wixii dhacay, og wixii annaga noo munaasib ah. Sidaa daraaddeed waxay shareecada islaamka la timid qawaacid waaweyn oo kulliyaad ah oo qofka bani aadamka weligiisba uu u baahan yahay.
Inta kale oo aan masaa'ilka ane wixii nas loo waayana qawaaciddaas waaweyn hadba macnaha hooskeedaas iyo waxay ayada tusinayso in loogu daadaa oo lagu ijtihaado oo qawaaciddaas wax waafaqsan xukun islaam looga keeno. Taas marka waxaa weeyaan qofkii muslimka ahay waa ijtihaadayaa, axkaam buu samaynayaa. Axkaamtii markuu sameeyo waxay min hawaahu ma aha, qawaaciddii iyo shuruucdii waaweyneed ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dejiyey asagoo ka intilaaqaya buu qawaaciddaas soo saaraya, taasuu ku dhaqmaya. Marka in qawaaniintiina mar kastaba ay dadkii la qaajaan qaadi wayso min tabiicati albashar waay, laakiin shareecada islaamka ah waxay badejisay qofka hadda weli aan la helin oo imaan doono wax uu munaasib oo dhan waa degsan yihiin. Markii uu dhasha qofkii wax la munaasib oo hore ula jaan qaadaya. Waanu ognahay xaqiiqada jirta shareecada islaamka haddii la helo sida ay tahay in ummadda oo dhan ay u imaanaysa, liannahu waxa weeyaan waxa keli ah oo ummadda meel ay ku mari karta weeyaan. Ayib, waxaan aan ku daraya oo aan lagama maarmaan ah gaaladii hadda waxaa weeyaan inay xoogga saarayso umamtii islaamka ahay, shucuubtii meel kastoo joogto waxay ogaatay xaqiiqada jirto in islaamnimona ay sheegato, qaanuun reer galbeed lagu xukumane in islaamnimadooda dhaawac weyn u gaarsanaysa inay tahay ogaadeen islaam shucuubtii. Tiibaa waxay keeneen inay u gurmadaan sidii shareecadu islaamka ugu dhaqmi lahaayeen. Marka reer galbeedkiina waxay yidhaahdeen haddii shucuubta ka tagno muslimada ah oo shareecadooda islaamka ay qaataan, waxaa dhacaysa inay naga xuruubaan, Ilaahay ay ku xirmaan, ayna naga xoog bataan. Liannahu Ilaahay haddaad ku xirantid wax kaa xoog badin kara ma laha sideedaba. Sidaa daraaddeed bal u fiirso Ilaahay markuu leeyahay, markuu axkaamtii noo sheegay, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiin laa yaclamuun. Wax lagu tartamaha oo awood loo raadinaa maxay tahay? In qof kasta diintuu noolyahay si dadka kale uu ka xoog badnaado. Ilaahay ballan u qaado wuxuu iri cizada awoodda Ilaaha iskale, rasuulkiisa iskale, mu'miniinta iskale, laakiin dadka munaafiqiinta ma ogo ayaga. Ilaahay wuxuu leeyahay wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilman. Ilaahay wax kasta cilmigiisa waa koobay. Waxaa min jumlati macluumaat illahi waxaa ka mid eh ajyaalka imaad doonto la abuuri doona waxa uu munaasibka Ilaahi subxaanah wa tacaala waa ogyahay. Ayib, laakiin munaafiqa mabda ma laha. Waa dadka muslimiintana sheeganay, gaaladan hoos orday, kuwaa mabda ma laha. Waxay leeyihiin hadba ciddii quwo iyo wax ka muuqato yaa la daba orda, damiirkoodii, wadankoodii, khiiradoodii ay gadanayaan. Taasna Ilaahay hore buu uga hadlay. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu iri fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindii fayusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Ilahi wuxuu leeyahy fatara aladiina, waxaad arki doontaa qoladii fii quluubihim marad, dadkii qalbiga ka jiranay ee muslimnimadii idinla sheeganay, waxaad arki doontaan yusaaricuuna fiihim, gaaladii inuu degdegayaan, yaquuluuna ayagoo dhahaya nakhshaa, waxaan ka cabsanaynaa an tusiibanaa daa'ira, inay adduunyada nala dabagadoonto oo maanta gaalada intaan iska carayno birina abaaro iyo dhibaato iyo duruufna qabatoon ayagii haddana dan aan mudno, sidaasayna u dhicin baan annaga hadeertaan aan daba ordayna oon iska raaligaraynayna. Markaasaa Ilahay wuxuu uri qoladaas maxay dhihi doonaan? Facasa allahu an ya'tiya bilfatx, Ilaahay inuu fatxi keenaa dhici karto muslimiinta gacanta amarka u geliyo, aw amrin min cindii, qoladaas inay la halaago oo fa yusbixuu calaa maa asaruu fii anfusihim naadimiin. Kuwii shalay gaalada daba orday markay muslimiintu qawee ay noqdaan ay arkaan inay ka shallaayaan, arshalay maxaa kuwaasna daba dhigay, maanta muslimiinta waxay nagu haystaan shalay baad cumalo ahaydeen oo muslimiinta aad macnaha dhan ka ahaydeen yaa nagula dagaalaya. Marka waxa weeyaan ninkii mabda leh mabda'aas waa inuu u dhintaa, dhib ha ugu yimaado yuusan ugu imaanin. Marka munaafiqiintaas waxay saas u samaynayaan Ilaahay wacdigiisa kuma kalsoono, oo waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu nooyabuha inay xaqiiqimo doomaan iyo in kale kalema ogine, war gaaladaana hadda maanta xoog leh ayada aan darafka qabsanno, sidaasay leeyihiin. Ilaahayna wacdigiisa waxa weeyaan wuxuu noo ballan qaaday haddaan annaga sharcigiisa aan haysanno gaalana wax naga dhibi mayso, noloshii tii ugu fiicneedna waan helaynaa. Tanna annaga keligeed ma ahna, min yowmi nabiyullaahi Aadam ardada loo soo diray Yaa Ilaahay ugu bishaaray, wuxuu iri: "Faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa." Bal waxaa layidhi, Aadamow, adduunyada u taga, ihbituu ila alardi baa layidhi. Ardada markaad tagtaan waxaa idin imaan doonaa layidhi hanuun, waa rususha iyo risaalaadka Ilaahay uu keeni doono. Hanuunkaas hadduu idiin yimaado, faman ittabaca hudaaya, hanuunkaas ninkii raaco, sharciga Ilaahay qaato, falaa yadilu walaa yashqa, jidkii toosnayna kama dhumaayo, cadaab iyo dhibaatana adduunyada kuma arkayo buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Ayib, shubhada saddexaad oo dadka gaalada ay rabaan inay islaamka ku cariiriyaan, dimuqraadiyadan ay ku meel mariyaan, waxaa ka mid waxay leeyihiin: war adinka shareecada islaamka haddii layidhaha dhulkiina ha lagu dabaqo, dal kastoo muslim ee qolo yaroo gaala ah ku dhex nool, gaaladaas haddii layidhaha haba ahaadaana yuhuud ha ahaadaana, kiristaan ha ahaadaana, wathaniyiin ha ahaadaano, haddii layidhaha shareecadii hala dabaqo, waxay dhib ku tahay oo qalaq iyo murug ay ku dhalinaysaa dadkii adinka waddanka qayb idinkala lahay aadna ka badnaydayn. Yaad noqonaysaa in shareecada islaamka ahay lagu dabaqo, ayaga ayna ogoleyn oo caqiidadooda ayna aaminsanayn. Marka sidaa daraaddeed waxaa idinku waajib ah in dimuqraadiya aad qaadataan, inaad qaanuunkeeda aad qaadataan, sidii dadka gaalada iyo muslimiinta wax u siman ay ugu xukuntamaan. Sidaa daraaddeed maanta waxa weeyaan, maadaama shacbi muslim aho khullas aan la helaynin, in sharciga meel layska dhigo oo dadkaas wax wada qalma la keeno. Shubhadaas bay leeyihin. Horta waxaa aada ula yaab leh, marka ugu horayso qofka bani aadamka bu waxaan leenahay, haddiiba ay taas jirtaba, intaanan jawaabteeda u imaanin, adinka gaalada ah dad badan oo muslimiin oo aqaliyaad ah idinku dhex nooleh, dimuqraadiyadan iyo qaanuunkan wadciga oo degsateenna aan ogolayne, ayaga miyaad ictibaar siisaanood shareecadiinaas aad ku xukumaysiin maad ka dhaaftaan? Ayaga waxay rabeen shareecada islaamka in lagu xukumo, adinkana qaanuunkiina inaad ku xukuntaana doonaysaane, waana idinku dhex nool yihiine, jinsiyadiinay wax kale yihiine, adinka maxaad ictibaar u sii wayseen? Marka haddaad adinka aqaliyaadka muslimka aad ictibaar sii waysaan, in dadka muslimiinta aana aqaliyaadka gaalada ku dhex nool inan ictibaar ayna siinin xaq bay uleeyihiin. Oo adinka dimuqraadiyadiinaad ku dabaqdeen dadka idinkula noolay, ina dadkaana shareecada islaamka lagu dabaqo, caqli ahaan markaan aan ugu hadalno, wax dhibaata ay horta leedahay ma laha. Midda kale, weligeed waxaa dhici jirta inta muslimiinta ilaa 1000 sano ka badan baa shareecada islaamka lagu soo xukumay. Gaalo oo yuhuud iyo kiristaan iyo wathaniyiinun diin lahayn bay ku dhex noolaa jireen. Axkaam gooni ah bay leeyihiin. Markii ummadda islaamka ay kula noolaanayaan oy dhulkii la degiyihin, waddanku waxbay ka leeyihiin, guryo bay lahaan karaan, shaqa baa la siinayaa. Ummaddaas waxa weeyaan lahum xuquuqun wa calayhim waajibaat. Walidaalika xataa ay yidhahdeen qaar muslimiin eh, hadday gaalada gobol gooni ay degan yihiin oy muslimiinta hoos yimaadaan, in nidaamkooda ayaga diintooda waafaqsan ay isku dhex dhigtaan oy isku xukumaan, wax dhibaata ay leedahay ma laha. Laakiin hadday magaalada muslimiinta la degan yihiin, ku dhex degan yihiin, waxaa waajiba shareeca islaamka in la wada qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan buu wuxuu ku leeyahay: fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, wain tucrid canhum falan yaduruuka shay'a, wain xakamta faxkum baynahum bilqisti, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Marka hadday kuu yimaadaan ayagoo xuguntamaya, Ilaahay wuxuu iri: Nabi Muxamedow, dhexdooda xukum ama iska dhaaf. Marka hadday meel gooninaga degan yihiin oy fasaadkoodana soo gaaraynin, inaan yidhaahdo xukumkiina samaysta, wax dhib ay leedahay ma laha. Haddii laakiin ay adiga kuu soo xukuntamaan, shareecada islaamka ku kala bixi oo xaqa Ilaahay uu leeyahay. Middaas waa middaas weeyaan. Marka waxa weeyaan sideedaba shareecada islaamka ma ayna ahaan shareecada oo muslimiinta axkaamteeda ka sheekaysa ma ah, laakiin gaaladana way ka sheekaysay. Muslimiinta markayna lool yihiin, muslimiintana zakaa laga qaadaya, ayagana jizya laga qaadaya. Muslimiinta waxaa ka soo haro gaalada nin xarbi inuu yahay, in nin musta'man inuu yahay, nin dhimmi inuu yahay, saddexdaasoo kala qaybsamaa. Ninka xarbiga waa nin muslimiinta dagaal kula jira, kaas waxaa aragtiyaa naga dhexaysa, waa lala dagaalamaya.
Midna waxa weeyaan in musta'man ahoo dowladda islaamka ayaa fiisa soo siisay, dalkii muslimka ah loo ogolaaday inuu soo galo ligaradi min alaqraad, wax allaale wuxuu rabo waxay ahaataba dan buu u yimid, ogolaashaana la siiyey. Ninkaas in loo banbaxo ama dhib loo geysta ma banaano. Ninna waa dhimmi oo mucaahad ahoo dhulkiisii markii laga qabsaday muslimiinta waxaa dhulkaan deganaaw bisharti inaad bixisid jizye, inaad bixisid. Ilaahayna wuxuu yihi: xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Waxaa la diidayaa muslimiinta in zaka laga qaado, gaalada liida waxba laidinkama qaaday. Jizyada gaalada laga qaaday iyo muslimiinta zakada laga qaaday wax isu dhigma ma ah, zakada yaa badan. Marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa inay dowladda islaamka qeybtooda ka qaataan, noloshoodana aan loo ilaaliyo, aan naftooda iyo cirdigooda iyo maalkooda aan loo tegi karin. Nin dime ninkii dila, nabigu wuxuu yiri jannada raa'ixadeeda ma oriya baa layidhi. Waxaa loo leeyahay intaasna waxa weeyaan inaan dhib loo geysan dadkaan nala nool. Marka waxa weeyaan annaga shariicadeenna islaamka ah markii gaala ay nala nooshahay waxay u samaysay axkaam oo ayaga khuseey. Reer galbeed haddaad tihiin, dadkii muslimiinta ah oo malaayiinka idinku dhex noolahay waxaad diideen inay shacaa'ir tacabudiyo, xataa xijaabkoodii iyo salaadoodii iyo aadaankoodii inay kor u qaadeen, xataa waa diidantihiin. Baynamaa waxaa la ogyahay muslimiinta dadka ku dhex noolaan jiray inay kanaa'istooda iyo cibaadadooda inaan laga dhexgeli karin oo aan loo ogol yahay inay waxooda ay samaystaan. Waa wax la wada ogyahay oo xataa gaaladii islaamka wax ka qortay baa ayaa ictiraaftay. Marka sabab marna uu noqon kari mayso muslimiinta gaalaa ku dhex nool. Sidaa daraaddeed shareecada ilaahay ma la keeni kare, wax kaloo noo dhexey hala keeno, waa dan aanan caqligana geli karin, shareeca islaamkana ka horjeedo. Sidaa daraaddeeda waxaan rabaa in haddana aan ku dhammaystiro usbuucda kale hadduu ilaahayna gaarsiiyo dadka reer galbeedka ama gaaladoo dhan islaamka waxay ka yidhaahdeen oo ay doonayaan in islaamka ay ka bixiyaan dariishada oo ayna isan ahayn mid in lagu xukunto malaa'iq u ah, dimuqraadiyada ay tahay midda keliya oo la isku xukumi karo. Shubahaadkii ay ka yidhahdeen aan ku dhammaystiri doona haddii ilah yidhahdo. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.